Maalin muran iyo makeeki hare waa maalin Ilaahay maasheeye anmaalumashe
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somaali News. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana barnaamijka toddobaadkan marti igu ah oo aynu ku wareysan doonaa la taliyaha dhanka maaliyadda madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna sihayaha xilka wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, oo toddobaadkan marti igu ah barnaamijka. Waxaana ka wareysan doonaa la taliyaha arrimaha maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama maalmahan uu ku sugnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana uu ka howlanaa fadhiisinta maaliyadda gobolka Hiiraan. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Imaanshadeeda Beledweyne waxaa ka horeysay safarkii madaxweynaha Hirshabeelle, mudane Maxamed Cabdi Waare, booqashadii ugu horreysay markii la doortay oo halka ku yimid. Markuu arkay dhibaatooyinka maaliyadda iyo caalamka wuxuu naga rabo inaysan hareer soco karin, wuxuu markaas go'aansaday inuu aniga ugu reebo gobolka. Waxaana joogay socodkayga hore muddo 10 maalmooda, waxyaabo fara badan aan ka qabtay. Joor baan ku laabtay. Mar labaad ayuu haddana soo faray, isagoo awood buuxa ii siiyey inaan howlahan u idmanahay. Magacaabis buuxuuna isoo siiyey, waa hadda titlekaan wato. Intii aan meeshaan joogay waxyaabo fara badan baa la qabtay. Dib u habeynta dakhliga caalamka wuxuu naga rabaa account keliya inay Hirshabeelle yeelato, waxna sharciga ku galaan, sharcina ugu baxaan. Haddaba muu samaysannahay haddaan Hirshabeelle nahay? Waa maya. Waqti hore waa nalaga rabay budget buuxa, waxaa nalaga rabay bishii toddobaad, July, inaan baarlamaanka marino. Dib u dhacaasaan ugu dhacay, siyaasiyan ayaana sabab u ahayd. Haddoo 4 bilood aan dib ugu dhacna, waxaan rabnaa inaan soo qabsanno. Inta hadda aan joogay waxaan dib u habeen ku sameeyey habka dakhliga ah. Waxaan sameynay tariifadii, waxaan sameynay booliskii la dhihi jiray turmitario oo ah canshuuraabal inay kontaroolaan. Waxaan kaloo aan sameynay kontaroolo fara badan oo lagu kontaroolo dakhliga soo gala waxaan gobolka. Waxaan kaloo dib u habeynay dowladda hoose oo aan isku darnay dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda inay wada shaqeeyaan oo hal boon ay wax ku kala qabtaan. Waxaan weli ka gaabisnahay dowladda hoose canshuuraadkii magaalada ka qaadi jirtay, taasoo aad ogtihiin inay hore u istaagtay sababaha shilinka Soomaaliya loo qaadan waayo. Dowladda hoosena waxay qaadi jirtay waxay ahayd wax yaryar, istaagga istaagtayna waxa uu sabab u ahayd lacagtaas kunkunka ah. Ayadana waxaan rajaynaynaa inaan xalli doono, laakiin waxaa muhiima kala sarreynta shaqada iyo habka loo shaqeeyo ayaa muhiim ahayd. Tiina hadda waa meel fiican inoo maraysa.
Waan usoo laaban doonaa midda isticmaal la-aanta haysata shacabka magaalada Beledweyne ee dhanka isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Ee canshuurta gobolka laga qaadayo waa mid noocee ah? Gaadiidka soo galaya magaalada laga qaadaa ma ganacsiga magaalada? Canshuurta gobolka laga qaadayo, mudane, waa mid noocee ah aad qaad?
Hor sideedaba dadka waxaa iskaga qaldan canshuur markii la yiraahdo waxaa laga qaadaa markii wadanku ama deged ha ka soo gala ama airport ha ka soo gale, taasaa horta canshuur la yirahdaa. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay heshiis ku ahaayeen mar haddii deged ka mid a Dowladda federaalka meel ka mid oo laga canshuuro ama airport hore ahaadee inaan dowlad goboleedku canshuuri karin. Laakiin waxa la qaadaa waxa waaye wax la yiraahdo wax wadada ku saabsan iyo steering iyo magacyo badan ay leedahay, laakiin international community waxay u yaqaaniin cross border, markii labada xad ay labada gobol kale leeyihiin inay xoogaa yaroo khidmad ka qaadaan. Waxa la qaado waa khidmad aan badnayn. Khidmadaasna waxaa lagu maamulaa nidaamka markaasi meesha ka jira, magaaladaas nidaamka ka jira. Ciidamo fara badanaa jira, ciidamadaas nabadgelyada ka shaqeeya iyo shaqaalaha canshuurtooda qaada ayaa lagu meereeyaa, dakhligooduna waa yaryahay.
Yaa laga qaadaa marka canshuurta?
Canshuurta waxaa laga qaadaa laba nooc waaye. Mid waxaa waaye gaadiidka soo gelaya magaalada, khaasatan magaaladan Beledweyne.
magaalada,
Markuu soo galo ama uu ka baxayo, oo ah midda xoolaha markii la dhoofinayo oo kale, waxaa la qaadaa ariga qiimaa laga qaadaa, loda qiimaa laga qaadaa, geelana qiimaa laga qaadaa. Laakiin baabuurta badeecadda wadda oo ka timaada xagga waxaa laga qaadaa wax steering la yidhaahda ama nooca hadda kuu sheegayo xadka ka gudba. Laakiin xoolaha maadaama export ay yihiin, sida xaq ugu leenahay waxa soo galaa wadanka aanan canshuur ka qaadin, waxa dhoofa xoolaha waa ka qaadnaa. Khidmadeeduna waa yartahay. Neefka ariga waxaa laga qaadaa $2, loda waxaa laga qaadaa $4, geelana waxaa laga qaadaa $6 neefka marka la isku celceliyo, ama ha yaraada ama ha weynaado. Marka arrimahaas ayaa canshuur ay canshuur kale hadda la qaada male. Tii dowladda hoosena sidaan kuu sheegay waxay ku baaba'day kunkii oo la waayey.
Waa gartay. Dhaqaalaha la qaadayo marka hore halkuu ku dhacayaa, maxaase lagu qabanayaa, mudan?
Waxyaabaha hadda aan rabno inaan dib u habayno waxay tahay wixii caalamka uu naga doonayay oo ahayd in account gaara la sameeyo oo sharciyeysan oo nidaama. Waxyaabaha hadda uu madaxweynaha maaragtay faray bay kamid ahayd inaan qabanno, laakiin waxaa ka horeeya in bal horta dakhligii la hagaajiyo, siduu ku baxa la hagaajiyo. Maanta waxaa ogtihiin nin askariya ama xasilin ha noqdo ama boolis ha noqdo ama turubtaari ha noqdo ama military post jooga ha noqde ama meelaha xeryooyinka loogu kariyo raashinka ama xabsiga dhexe, account ma sugaayano, maalin walba soo taagan tahay. Waxa aan soo saarno iyo waxa kala badan waxa aan rabno, waxaana yar waxa aan soo saarno. Marka waxay tahay wax dhiig celisa ayaan ku jirnaa. Ilaah hadduu idmana waxa waaye haddii dib u habeyntan lagu sameeyo inay waxaan rajaynayaa in maaragtay ay soo hagaagi doonto arrintaas.
Waayahay. Dhaqaalaha gobolka ama canshuurta laga qaado gobolka markii hore waxaa maareyn jiray maamulka gobolka. Hadda adigoo matalaya madaxtooyada ama maamulka Hirshabeelle una xil saaran dhanka maaliyadda, maxaa farqiga u dhexeeyo canshuurtii maamulka ay maareyn jireen ee iyagu maamuli jireen iyo midda hadda adigu aa qaadaysaan? Maxay ku kala duwan yihiin?
Canshuurtii waa canshuurtii, wax oo ziyaada ma jiraan, laakiin waxaan dhisnay nidaamkii iyo habkii oo qarashka ama dakhliga soo gala siduu kusoo galo, habkuu kusoo galo oo bangiga loo geeyo iyo habka qarashka loo bixiyo oo asaguna nidaam aan u sameynay in bixintiisa. Waxyaabaha degdegsiinada keenay in isaga oonan weli magacaabin golihii wasiirada ee madaxweynuhu oo igu soo amray bal in si degdega aan meeshaas u tago, dhibaatooyinka jirana la xaliyo, waa garan kartaa waxyaabaha kalifay. Sababta waxay tahay ciidan loo waayey qarash dhibaatadeeda leedahay. Maxaan ku idhaahdaa, guddoomiyaha gobolka oo markaas gacanta waxaan ku hayene waxaa ka badnaaday mas-uuliyadda uu haayo inuu shilin daba ordo, aaday u adkaatay, maadaama wasaaradihii dowladda Hirshabeelle aysan meeshan ku dhammayn. Marka asagiyaa ah golihii wasiirada sidii prime minister wuxuu meeshan ka yahay. Marka aaday shaqada ugu badan tahay, waa ku adag tahay inuu qarashkii bixiyo, dabagalkii dakhligana uu kordhiyo. Marka cabasho dhinacaas xooggeeda ka timid ayaa aniga lay soo diray in dib habeyntaas lagu hagaajiyo, caalamkiina ay naga sugaan habkii. Hadda waxay naga soo codsadeen 2 bilood oo degdega, waa bisha November iyo December, budgetkii in loo gudbiyo bangiga adduunka si qarashkii bal loo fiiriyo siday wax u yihiin. Sanadkaasii dhammaanaya, waxaa la rabaa markaa January in markii la gaaro haddana sanadkii haddana budgetkiisa la sameeyo. Waa diyaarinay, laakiin waxay ku xiran tahay bal inaan sameyno horta bal shaqaalihii iyo nidaamkoodii waxoodii.
19 lasoo tababaraa jira, World Bankiga ay soo tababareen, Xamar bay joogaan, waa qalabeysan yihiin. In la howlgeliyaa u dhiman, wax kale uma dhinna. Taas oo weliba World Bankiga aan u mahad celinayno inay lacagtaasi qarashaadkooda iyo tababaradooda iyo mushaarkoodaba ay ballan qaadeen si loo hagaajiyo nidaamka maaliyadeed. Nidaamka maaliyadeed haddaan la hagaajinna, wax mashaariica wadanka laga qaban karo Hirshabeelle ma jiraan. Waa isla xisaabtan dhab
Si loo helo mashaariic ayaad
Waa sax.
U maamuleysaan ama u dejinaysaan maaliyadda?
Waa sax. Waa sax. Haddii aan la samaynin budget gaara oo ah aysan ogolaanin Bangiga Adduunka, shay ku imaana ma leh. Waa inaad tiraahdaa 20% aan heli karaa, laakiin saasay ugu soo galaan, saasayna ku baxaan. 80%-ka kaa dhiman waa lagugu daraya, laakiin goorma lagugu daraya? Waa nidaamkaada maaliyadda markaa hagaajisa. Markaa waxa socda 2017-ka ilaa 20-ka wixii aan ku shaqayn lahayn waa cad yihiin, wax qarsoodii maaha, waa cad yihiin. Waa program oo socda usbuuc usbuuc. Haddii aadan programkaas ilaa heerkaas markaa soo gaartid, waxa xaq u leedahay waxaas. Mithaal ahaan kuu soo qaadaya, haddii qeybta ugu horeysa aad ka soo baxdid, waxaad xaq u leedahay waxa la yidhaahdo RV, waxaa la yidhahdaa RCF. Waxa waaye Bangiga Adduunka bixiya, waxaa lagaa bixinayaa macalimiinta iyo wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka lacag sooma saarto shaqaalahooda, waxbarashadana lacag sooma saaraan. Dugsiyada dowladda oo gacanta ay ku hayso waxaa laga bixinaya mushaaraadkooda, qarashaadkooda. Laakiin waa inaad soo gaartaa noocaas. Nooca kale waxaas haddaad soo gaarta, waxaa la leedahay ilaa aad ka gaartid mashaariicda waaweyn. Laakiin haddaadan nidaamkii maaliyadda hagaajin, waxaad leedahay male.
Waayahay. Nidaamka fadhiisinta maaliyadda ee aad ka wada gobolka, ma gobolka Hiiraan oo kaliya mise waa guud ahaan Hirshabeelle?
Waa mahadsantahay, su-aal fiican waaye. Marka ugu horeysa horta nidaam haddii la sameynayo, waxaa loo sameeyaa waxa waaye gobol ama degmo ama wax lamida. Kani waa Hirshabeelle. Bangiga Adduunka, sanduuqa Yurubiyanka, qole la yiraahdo Adam Smith oo ayaguna qaabilsan tababarada dhinaca maaliyadda u xilsaaran khaasatan, waxay sameeyeen program oo goboladan annagana lamidkaa loo sameeyey. Annaga waa ka dambeynaa. Programka waa diyaarsan yahay, wuxuu iskugu jiraa wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose, waa dhammaystiran yahay, internet uu leeyahay. Kan New Yorka jooga iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo Jowhar fadhiya si toosay u arki karaan oo wada cad oo nidaamka ay wax kusoo galeen maanta iyo nidaamka ay ku baxeen. Marka waxay tahay Beledweyne waxaan kusoo hormarnay waxa waaye magaalada ugu weyn waaye, ugu qadiimsan, ugu dadka badan leh, dakhliga ugu badan leh, in horta nidaamkeeda la hormariyo, kadibna kuwa kale lagu xijiyo, isdaba joog noqdaan. Magaalada Jowhar oo kale waa xoogaa systemkooda waa naga wanaagsan yahay. Waxay un sugayaan oo keliya in nidaamkii softwarekii la hirgeliyo, la geliyo guryahooda iyo nidaamkooda waa habaysan yihiin. Magaalooyinka, degmooyinka yaryar oo hadda noo xoreysana, inta badan hadda maamulada marka la fiiriyo waa maamulka caasimadiisa jooga, degmooyinka ugu badanne ay xoreysan yihiin. Marka annagoo taas ka faa'iidaysanayno ayaa haddana dib u dhac nagu dhacay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan kulli wada gaarsiino heer degmo iyo heerka yaryarka oo meelaha laga qaado. Ma ahan wasaaradda maaliyadda keliya inay canshuurtan yaryar qaado, wasaaradda lamid ahaa jira oo ayaguna lacag qaada, kuwaasoo kale ayaga laftigooda systemkaas in lagu soo biiriyo. Lacagtaas markay qabtaan wasaaradda maaliyadda ku shubaan, laakiin waxay u madax bannaan yihiin inay lacagtaas qabtaan. Marka waan rajaynaynaa in maaragtay howlahaas fulinayaan.
Waayahay. Mar walba waxa uu muran ku yimaadaa ama uu khilaaf uu ka dhashaa arrimaha maaliyadda, maxaa sababa marka?
Horta marka ugu horeysa waxay tahay nidaamka maaliyadda oo nagu cusub, Soomaalida ku cusub, khaasatan maamulka maaliyadda barnaamij la yihahdo. Waxa kaloo nagu cusub, waagii hore guddoomiyaha gobolka waxaa laga soo magacaabi jiray dowladda dhexe, asagaana wax kasta ka ahaa gobolka. Laakiin haddii wasiiraa yimid, nidaamaa jira. Waa la socotaa oo markii guddoomiyaha lasoo magacaabo waxaa leeyahay ku-xigeenka maaliyadda, ku-xigeenka arrimaha bulshada, ku-xigeenka arrimaha amniga. Waxaana keenaya waxay ahayd wasaaradii aan jirin. Hadda waxaa la rabaa taas in laga gudbo. Taas horta waa caqabad oo marka hore jirtay oo gaaban hore u jirin, waa shay cusub oo horta marka hore ku cusub, waa kow. Midda labaad waxay tahay dadka oo waagii la bilaabay heerka gobolahoo oo ka jooga canshuuraadkii la qaadi jiray meelaha iyo barihii ay ka joogeen, aqoon ma u leeyihiin wixii? Waxay u baahan yihiin imtixaan la marsiiyo, tababar la sameeyo, seminaaro loo sameeyo si Oo loo qaado, kor loogu qaado aqoontooda. Waxaa ka mid ah hadda 19-kaas hadda lasoo qaaday, afar ka midana way dhiman tahay. 19-kaas waa dadkii madaxda wasaaradda maaliyadda qeybeeda ka noqon lahaa. Imtixaan furan, daah furan ayaa laga qaaday, Jowharaa lagu qabtay, waa la sharciyeeyey, ayagaa ka qaaday qaybtaas World Bankiga, ayagaa soo tababaray, ayagaa waxooda wada. Kuwaasaan waxaan rabnaa inaan degmooyinka iyo aan gaarsiino gobolka Hirshabeelle si tababarkooda ayagana ugu marayaan, waxaana ay muddo gaaban gudaheed, maadaama wixii software ay ku yihiin, ayaguna ay ka qaadaan.
Tala ahaan maxaa is leedahay waa loogu gudbi karaa marka khilaafka mar walba ka dhasha nidaamka maaliyadda ama canshuuraha gobolka laga qaado?
Nidaamka keliya loogu gudbi kara waxay tahay kala sarreynta sharciga horta in la soo celiyo, waa marka koowaad. Marka labaad, hebela amar bixiyey lacag laguma bixiyo caalamka. Aniga haddaan wasiir ahay amar ma bixi karo oo lacagtaas hala bixiye ah. Nidaam waa inay soo martaa. Ninka ugu yaro diiwaan gelinaya waa inay soo martaa. Meeshaasay kasoo bilaabaysaa, waa qolada hadda lagu soo tababaray ilaa treasuryga oo ninka lacagta haya ay ku timaado, kadibna jeeg la qoro, kadibna meeshii bangiga uu la aado. Laakiin lacag kaashoo meel taallo oo laleeyahay waxaana meesha yaali, waxaad arkaysaa waxyaabaha hadda yaallo ugu cajiibka badan waxaa ka mid ah qofaa xisaabiya, qofaa khasnajigii isla ah, qofaana bixiya ah. Saddexda waa saddexda la kala ilaaliyo: waa xisaabiye, waa khasnaji iyo bixinta lacagtaba isagaa qaabilsan. Marka si lagu kontaroolo ma leh. Waxyaabaha meesha ugu nimid ay ka mid ahayd. Taasina wax lagu hagaajin karaa waxaa waaye systemkii maaliyadeed oo naloo dejiyey oo caalamka noo dejiyey, ama Russia ahaa ama American ahaa ama Beledweyne joog, nidaam la maraa jira. Aqoontu waa isku wada mid. Nidaamkaas waa inaan marnaa. Midda keliya loogu bixi karna waxay tahay nidaamkaas inaan bixino. Madaxweynaha hadduu wax soo amro, account uu ka soo amro, accountka lacag ma ugu jirtaa? Waa ugu jirtaa. Dariiqaas aa la marsiinaya. Maxay ku magacaawneed? Waxaasay ku magacaawneed. Laakiin warqad la iska soo qoraa A4 size oo laleeyahay waxaas waxaas la siiyo, nidaam dawlina ma ahan. Taasina waa midda laga dagaalamaya. Waxa keliya lagu hagaajin karaa waa kala dambeynta iyo nidaamka maaliyadeed in la maro.
Waya, dhaqaalaha gobolka ka waran marka, maadaama aad in muddo aad ku dhex jirtay arrimaha maaliyadda ama fadhiisinta canshuuraha gobolka laga qaado, ka waran dhaqaalaha gobolka?
Gobolka keliya ma ahan. Markaa Hirshabelle fiirisid, Ilaahay wuxuu nagu deeqsaday waxa waaye beero, xoolo iyo dadba. Ilaan dadku waxay ka mid yihiin hantiday ka mid yihiin. Meelaan dad joogin waxa waaye waxba laguma kala saaro. Dhaqaale waa yaallaa, laakiin waxaan u baahannahay hadda dowladda hoose wax ma qaado, guryaha wax lagama qaado, laakiin waxaa la rabaa nidaamka in la maro. Budgetkii ugu dambeeyay aan sameeyey, lacagta ugu yaroo ka soo xaroo karta labadan gobol sidaa uu hadda yahay waxa waye 18 milyan oo dollar. Wax sahlan maaha markaan niraahno Labada gobol ha kala badnaadaano, laakiin waxay tahay waa nidaamka ugu yaroo aan samayn karno.
Waa labada gobol.
Taas haddii la helo waa la kordhi karaa.
Marka 18-ka milyan ma bil ama suyumiyo waa Sanadkii.
Waa sanad. Sanadkii budget ahaanta ah. Taasi waa midda hadda la qaado oo keliya haddii la habeeyo waa 18 milyan.
La maareeyo.
La maareeyo. Waxa kale waa kasii badan yihiin. Beera lagama qaado, wax soo saar kale lagama qaado, guryo lagama qaado, maxaan ku rahdaa, business lagama qaado, macaashal macaash shirkadaha waaweyn lagama qaado, shirkadaha biyaha, warshadaha, waxaas oo dhan lagama qaado. Laakiin systemka hadda soo socda kulli waa ku wada jiraan. Gobollada haddana lamidkaana waa la qaadaa oo waa ku diyaarsan yihiin waxaas oo dhan. Marka waxaan rajaynaynaa waxaas inay kasii bataan markii maalgelin iyo nidaam kala yimaadane oo wadanka qaybihiisa kale xor noqdane, waa kasii badan tahay. Weli hadda wax ma dhoofino, markii dhoofin timaado waa kasii badnaanaysaa lacagta.
Waaya, shacabka gobolkan ama guud ahaan Hirshabeelle waxaa laga qaadaa canshuur, ha noqoto mid gaadiid laga qaado ama xoolo laga qaado ama guri ha laga qaado. Haddana ma jiraan wax bulshadii loogu qabto oo dib ugu soo laabanayo, inkastoo madaxda qaar ay tilmaamaan in dhaqaalaha ama canshuurta laga qaado bulshada dib loogu celin doono, inkastoo aanay weli muuqan. Adinku hadda dhaqaalaha aad qaadaysaan maxaad ku qabanaysaan? Bulshada dib maa loogu soo celinaa mise?
Horta labada gobol oo isku biiray oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxay tahay labada isku biiray. Ka soo qaad Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe waxyaabaha qarashaadka isku baxo dhan waxa ugu badan waxa waaye ciidamo. Waxa kalena waxa loogu qabtaa shacibka meesha jooga. Waxaan is leeyahay Nidaamka in lagu soo xiro maahane ayay wax kale uma dhinna.
Waa Shabeellaha Dhexe.
Waa Shabeellada Dhexe. Markaan usoo noqday Hiiraan, magaalo madaxda hadda oo Hiiraan waan joognaa Beledweyne. Beledweyne waxyaabaha hadda maamulka gobolka ay ku bixiyaan waxay tahay nooc kasta oo amniga ku saabsan. Waxaa ka mid ah ciidamada booliska oo dhowr nooca, waxaa ka mid ah xasilinta oo ayaguna ka mid a, waxaa ka mid a amniga ka mid a, waxaa ka mid a ciidamada asluubta oo xabsiga dhexe ah, oo meeshaan hadda annaga xabsiga dhexe ah ay ku jiraan dad aad u fara badan oo ayaguna qaarkood dil ku xukuman, qaarkood sanooyin fara badan ku xukuman, annagayna hoos yimaadaan, annagaa bixina. Waxyaabaha oo ka soo baxa oo hadda waxyaabaha hadda ee hore loo qaadi jiray inta runtaa marka la fiiriyo kuma filla. Shirka hadda adiga aad wareysiga la yeeshanaya waxaa ka horreeyay meeshaan qaybta xasilinta iyo booliska iyo qaybahoodii aa joogay. Waxay u baahan yihiin shidaalay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin raashinay u baahan yihiin meel loogu kariyo, waxay u baahan yihiin mushaaraaday u baahan yihiin, waxaasoo dhan uma dhammaystirna. Ciidan waxaa jira boolis oo ayaguna tababar ka dhammaystay oo Jenaraal Mukhtaar isaguna u qaaday, maxaan ku rahdaa, numberskii oon weli soo noqon, ayagana masaariiftooda waana saaran yihiin. Marka wax kasta oo la helo gobolka lagu celiyaa, ama shaqaale ha noqoto, ama qaybta canshuuraadka qaada ha noqoto, ama maamulka ha noqoto, uun markaa uun celceliskaas oo dhiig joojinta lagu hayaa, wax kale ma jiraan.
Laakiin shacabkii laga qaaday ee dib wax ugu laabta ma jiraan weli?
Shacibka wuxuu kow dib waxay ugu noqonaa waxay tahay nabadgelyadooda la sugaa. Kow waxa ugu horeeya waa nabadgelyada. Kadib heer caafimaad iyo heer waxbarasho markaan gaarna Allahna gaarsiiyo. Laakiin hadda waxaa laga hayaa waxa ugu daran waxa waaye bal amniga. Meel kastoo xuduuda wax baa fadhiya, ciidan baa fadhiya, ilaa Matabaan waxaa fadhiya ciidan oo lacag loo diraa, raashinay rabaan. Ciidan aad meel ku xayirtay Beledweyne waxay leeyihiin saldhigyo militariya, waxay leeyihiin raashinay rabaan ayagu laftigoodu. Dowladda dhexe mushaaraadkii militariga oo gobolka ilaa hadda sidaa hadda warku ku haayo ilaa hadda maysan bixin, annaga wax naga rabaan. Marka waxa waaye horta marka ugu horeysa bal horta amniga dowladda federaalka say u tiri iyo Hirshabeelle say u tiri dowlad goboleedkaba, waxa waaye bal horta amniga in la asturo, kadib aan waxyaabaha usoo dhici karnaa. International communityguna waxyaabaha aan hadda ka hadlaya kamid ahayd inay waxa markaan sameyno ayay waxna sii karaan, sida wasaaradda waxbarashada, maxaan ku rahaa, caafimaadka iyo nidaamkeedii. Marka waxyaabaha oo hadda dib loogu celi karo inta karaankeenna waxaan leenahay waa amniga iyo xasilinta magaalada.
Waayahay, waxaad tahay la taliyaha dhanka maaliyadda madaxtooyada ee Hirshabeelle. Dowladda federaalka waxaa jira bajedyo lacageed oo loo qorsheeyay maamul goboleedyada. Midda idinka imaata xagga dhanka dowladda federaalka maxaa lagu qabtaa iyada?
Waxyaabaha hadda muranka ka taagan ay kamid tahay maamul goboleedyada oo annagana lamidka waxay qaataan lacag 150,000 oo doolar. Markaan wasiirka hore aan ahaane waxaa lagu bixi jiray waxay ahayd gunnada xildhibaanada
Hirshabeelle.
Hirshabeelle. Wixii markaas soo harane waxaa isticmaali jiray xafiiska baarlamaanka iyo xafiiska madaxweynaha. Taasina maba ku fillo, dowlad laguma wadi karin. Gunnada waxaa soo raaca wasiirada markaas ama baarlamaanka ku jiro ama banaanka laga keene lacagta ay qaadi jireen oo kunkuna. Hadduu baarlamaanka ku jirana kuna uu qaadanaya, hadduu yahay xildhibaan ama wasiirna 2000 iskuma qaadanaynin, kuna uu qaadanayay, oo hadda wax ziyaada maba jirinba. Marka aad bay ugu yareed. Waxyaabaha hadda keenay kamid tahay ee dowladda maamul goboleeda ay leeyihiin waxyaabaha dhaqaalaha dibadaha laga soo helo dhibka anaguna saaran yahay, bal annagana waxna loo qorsheeyo, waxyaabaha hadda Xamar loo fadhiyay kamid tahay.
Horey wasiirka maaliyadda ayaad usoo noqotay, haddana waxaa tahay la taliyaha ee dhanka maaliyadda madaxtooyada Hirshabeelle. Markaad fiiriso dhaqaalaha labada gobol ka soo xaroodo ee Hirshabeelle, ma ku filan yahay dowladda ama maamulka?
Waqtiga xaadirka ah un waa Waqtiga xaadirka horta kuma filla oo waa dhiig joogsan, laakiin waxaan rajaynaynaa 3 bilood soo socota ama January 1deeda inaan dhaqaalaha fariisino, systemka noo yimaado, bal ugu yaraan bal inaan wasaaradihii budget u samayn karno.
Haddii la fadhiisiyo.
Wasaaradihii ugu dambeeyay waxay ahaayeen 23 wasaaradood. Waa qiyaasi kartaa 23 wasaaradood iyo maxaan ku rahdaa xafiiskii baarlamaanka Iyo xafiiska madaxtooyada marka lagu daro waxa waaye 25 wasaaradoodii lamid tahay. Mid walba budget uu rabaa. Budgetkii ugu dambeeyey oo aniga aan sameeyey markaan wasiirka ahaa 4,800,000 celcelis ahaan in lagu celceliyo, laakiin ma ku fillayn, ka badanay u baahan tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii waxaan la fadhiisiiyo siday yihiin canshuurta loo qaado, sababta magaaladan hadda boqolaal kun oo gurigaa ku taal canshuur lagama qaado, ganacsatada canshuur lagama qaado, dhowr sababood ha ku timaado. Waxa la qaado waxa waaye road taxigaas iyo wax soo raaca. Wasaaradihii kaloo dakhliga soo geli lahaa ma shaqeeyaan, ma shaqeeyaan. Marka waxay u baahan tahay wajahaad xoog leh oo markay ugu yar tahay baahida inay dabooli karto. Waana rajaynayaa mustaqbalka soo socda in guul laga gaari doono.
Waayahay, haddii aan kaga gudubno dhanka maaliyadda iyo canshuuraha mideyntooda, gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne waxaa haysta shacabka ku nool dhibaatooyin aada u daran oo ay ka mid tahay isticmaal la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga ah. Beledweyne waa joogtaa, waxyaabihii bal marka hore Beledweyne aad ku aragtay markii aad timiday bal nooga warran intaan u gudagelin waxyaabaha aad ka qabanaysaan ka maamul Hirshabelle ahaan adinka.
Waa arrin muhiima. Qof walba oo magaaladan ku nool ama qof dibadda ugu soo dira lacag oo magaaladan ku masruufa waa dareemi karaa. Barar waalana ka dhacay. War koob shaaha, waxyaabaha ugu cajiibka badan waxaa ka mid ah koob shaaha oo lacag EV plus lagu bixinaa. Magaalada waxaa la geda la-yahay, maxaan ku rahdaa, ha ugu yaraato sakiin. Dukaaminkii yaryaraa kormeerkan ku maray waa wada xirmeen, waxay wada xirmeen. Waxay iibinayeenna waxay ahayd kun kun. Ilmaha kun marka la siiyo nanacay ku gadi jireen, jalaatay ku gadi jireen, bajiyo, sambuusi waxay rabaan. Biyihii bacdi lagu xiri jiray waa dhimatay. Marka mujtamacii markii la fiiriyo 80% waxaan dhihi karaa maba jiraba. Sababtu waxay tahay kunkii haddii la qaado waayo, Hirshabelle oo dhan way ka socotaa lacagtu, Buuloburte waa ka socotaa, Jalalaqsi waa ka socotaa, maxaan ku rahdaa, Jowhar waa ka socotaa iyo wixii ka hooseeya o dhan Hirshabelle waa. Laakiin Beledweyne lama qurdo bixin. Sababta ay ku dhacday, nidaamkii hore u jirayna wax waa ka qaba waaye. Wasiir maaliyad ha noqdo ama madaxweyne kale ha noqdo, runtii waxaan isleeyahay lama wajihin dhibaatada heerkaa nama soo gaarteen. Maanta waxay taagan tahay ama dhimo ama noolow. Haddaan nolol rabno, aniga madaxweynahan amarkiisa waa qabaa lacagtaasi sidii lagu hergelin lahaa inaan keeno, waana keenay. Wadahadalkiina waa socdaa. Hadda markaa intaadan imaanne waxaan la kulmay sarifleyda, gaadiidleyda qaar ka mida. Shirkuna waa socdaa, waxyaabo badanaan isku waafaqnay, waana soo bandhigi doonaa. Ugu dambeynna waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda, haddaanan khamiista ama jimcaha hirgelin, waxaan rajeynaya inaan sabtida soo socda
Qaab noocaa lagu socodsiin karaa marka isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah ee laga diiday magaalada Beledweyne?
Way sahlan tahay. Weli wadahadalkii ayaa noo socda, waa isku waafaqsannahay, laakiin waxaan diidanahay hadda inaan ka hor dhaco oo idaacadda ka hadlo. Dowladdu nidaamay la imaanaysaa, nidaamkaas dadkii hirgelin lahaa oo wasaaradda maaliyadda la shaqeyn lahaa markaan dhammaysano iyo heer gobol hadda fadhi weyn baa la qaadan doonaa, waa kasoo qaybgeli doontaan. Madaxweynahan hadduu noo yimaado waa arrintaas waa noo daha furi doonaa. Shicib iyo ganacsato iyo nin kastoo waxgarada inaan xoogga saarno waaye sidii kunkaas loo qaadan lahaa. Nidaamkiina waa dejisan yahay. Waxaan hadda isku khilaafsannahay ama gaadiid ha noqdo ama ganacsato ha noqdo ama sariflayaalne ma jirto. Magaalada lacagaa taalla. Waxaan rajaynayaa in usbuuca soo socda lacaga kale oo koonfurta noogu yimaado shilin Soomaaliya la bal doono la socodsiin doono insha Allah.
Anagoo kaaga mahad celinayno waraysiga aadna siisay, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda ugu dambeysa ee ku siiyey telefishinka Somali News, maxay tahay?
Waa mahadsantihiin. Horta waxaan leeyahay inta badan wariyaashu waxay isticmaalaan maxaa ugu baaqi lahayd. Aniga ma isticmaalayo, waxaan u isticmaalayaa dardaaran. Magaaladan Magaalo qadiima waaye, magaalooyinka ugu qadiimsanay ka mid tahay Soomaaliya. Inay sidaan ahaatana wax lagu fiirsan kara maaha. Waxa ugu horeeya waa inaan hergelinnaa lacagtii kunka ahayd, markaasaan wada hadal noo furan yahay. Shalay waataad og tahay waddadii Janta siday ahayd, xaaladday ku sugan tahay. Waad og tahay eraboorkana xaaladda uu ku sugan yahay. Waxay ka mid tahay dardaaranka uu madaxweynaha bixin doono uu nagala dardaarmay in 100-ka maalmood shaqooyinka la qaban rabo ayay ka mid tahay. Dardaarankaas madaxweynaha anigana waxaan ka dhiganayaa dardaaran rasmi ah. Dardaarankaas muxuu ahaa? War si isku dhaama ummadaa tihiine, kunkaa la soo celiyo sida ugu dhaqso badanne. Annaga dowladda Hirshabelle haddaan nahay waa soo celinaynaa, waa naga go'an tahay, ayadoo las khasbaynin, ayadoo gacmaha las haysto, inaan idhaahno waa qaadanay. Taasaan ka filayaa. Aad waa mahadsantahay.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne. Waxaana toddobaadkan barnaamijka martiigu ahaa la taliyaha dhanka maaliyadda madaxtooyada Hirshabelle, ahna sihayaha xilka wasiirka maaliyadda Hirshabelle, Maxamed Maxamuud Cabdulla Maxamed Dheere. Soo saaraha iyo timinta barnaamijka toddobaadkan waa anigoo Qaalidilka Casa ah. Dhanka kaamirada toddobaadkan barnaamijka waxay ka qaabeynaya saaxiibkay Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe, intaynu barnaamijkan mid la mid ah aynu toddobaadkan toddobaadka xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.